Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Habeen walba waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu eeba ka raali noqdo waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si rasmi ah u diiday muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo uu samaystay, kuna baaqday in Farmaajo dib uu ugu laabto teendhada Afisyooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gebi ahaanba soo xiray irdiyii uga qaybgeli lahaa doorashada, kuna dhawaaqay dagaal. Wararkii ugu dambeeyey shir u socda erga ka socota madaxweyne Farmaajo iyo weliba beesha caalamka oo xogo hoose laga helayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dad badan ayaa ku dhammaaday gaari qarax loo dhigay, waa gaari ay shacab wateen oo kusii wajahnaa magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey khasaarahay inta uu la egyahay halkan ayaad kala socon doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisna soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waa maalinkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan muslimiinta dunida ay sooman yihiin. Alla subxaana wa tacaala hana haleeshiiyo wanaagga iyo khayrka ku dhex jira bisha barakaysan ee Ramadaan, acmaasheenana ha aqbalo. Meel kastoo aad joogto habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan ayaan ku leenahay xilli kasta oo ay ku tahay. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijka. Beesha caalamka ayaa u muuqata in gebi ahaanba ay soo diiday muddo kororsigii uu samaystay madaxweyne Farmaajo, iyagoona ku tilmaamay xaaladahaas inay yihiin kuwo xilligan aan la aqbali karin in Soomaaliya ay ka hirgasho. Beesha caalamka ayaa qoraal ay wadajir usoo saareen waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin meelmarinta 12-kii Abriil oo golaha shacabka meelmariyey muddo kordhin 2 sano ah oo ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sameeyeen. Qoraalka ayaa waxaa soo wada saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AMISOM. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah Canada, Denmark, Midowda Yurub, EU-da, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, boqortooyada UK iyo weliba dowlado kale oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaan si isdabajoog ah u sheegnay inaan la taageeri doonin geedi socodka siyaasadeed ee isbarbar socda, doorashooyin aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo keenaya kordhinta muddo xileedkii hore. Qaraarka 12-kii Abriil wuxuu wiiqayaa nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo meelo ka baxsan. Qaraarkan ayaa sidoo kale sii daahin doona qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo ay sugayeen dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar uu yahay hanaanka ugu wanaagsan ee waxqabad ee la heli karo xilligan. Sidaas darteed ayay yidhaahdeen, waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si dhaqso ah ugu soo laabtaan wadahadallada si loogu heshiiyo habka howsha horey loogu sii wadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay aad u xakameeyaan, qofba qofka kalena uu isxakameeyo, ayna sii wadaan wadahadallada, iskana ilaaliyaan ficilada halka dhinaca ee kicin kara xiisadaha. Waxaan diyaar u nahay inaan bixno adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadal loo dhan yahay oo ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka. Marka la eego xaaladda iminka ay marayso Muqdisho, gaar ahaana dhinaca siyaasadda, dad badan ayaa waxaa walaacay ka qabaan inay suuragal noqon karto in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culaysyadan ay ku noqdaan kuwo loo qaateena, maxaa yeelay culays badan ayuu kala kulmayaa beesha caalamka, isagoona doonaya in uu la galo dagaal aada u culus beesha caalamka. Waxayna ku hanjabeen xubno ka tirsan beeshaasi in ay cunaqabateyn saari doonaan Farmaajo iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya. Iyadoo beesha caalamka ay leedahay madaxweyne Farmaajo muddo kordhin ma jirto ee dib ugu laabo wadahadallada, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka tanaasulay doorashadii, wuxuuna ku dhawaaqay albaab dagaal inuu furayo haatan wixii ka dambeeya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee dalka iminka lugaha uu la galay iyo madaxweyne Farmaajo sida uu ugu adkeysanayo in muddo 2 sano ah oo sharci darro uu ku tilmaamay uu xafiiska sii joogo. Mr Shakuur ayaa sheegay in boorarkii magaalada ugu dhegsanaa iska fujiyey sababo kusoo kordhay awgeed. Eedeyn culus ayuu u jeediyey madaxweyne Farmaajo, kuna baaqay in laga wada qayb qaato dagaal looga saarayo madaxtooyada. Muddo kordhinta ayuu sheegay in dalka meel halis ah loo wado, sidaa awgeedna uu waddanka meel kale u wado Farmaajo haddii aan layska qaban. Si dadban ayuu ugu baaqay musharaxiinta kale in ay go'aan qaataan oo meesha xoog looga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee ku doodaya in muddo xileed 2 sano ah ay u kordhiyeen golaha shacabka oo ay aad isaga agdhow yihiin siyaasad ahaan. Iyadoo xaaladdu ay halkaas marayso ayaa waxaa muuqanaysa in Jubbaland ay soo saartay dhinacooda fariin xaaladda basiin kusii shubaysa marka la eego isagoo caraysan oo uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib fariintii dowladda Mareykanka usoo direen madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku timid falcelin badan, taasi oo bidhaaminaysa marxaladda adag ee dalka lugaha uu la sii galayo 30 sano kadib. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa si cad u sheegay inaysan taageeri doonin muddo kordhintii 2da sano ahayd ee baarlamaanka uu sameeyey. Waxaana muuqanaysa in Jubbaland iminka ay soo saareen warbixin kale oo ay uga hadlayaan sida ay u arkaan xaaladda, iyadoo la qiimeynayo ixtiraamka. Haddana ilaa waxay la muuqataa in waqtigii wadahadallada iyo fariimaha diblomaasiyadeed uu soo dhammaaday. Waa xilligii dowladda Mareykanka qaadi lahayd tallaabooyin la taaban karo oo ka dhana kuwa sida ku talagalka ah u wiiqaya ku dhaqanka dastuurka Soomaaliya iyo xasiloonida qaranka ee dhibaatada laga soo maray, mar kalena aysan awoodin Soomaaliya inay burbur lugaha la gasho oo dib loogu celiyo. Waxaa intaas yar soo qoray mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Mursal Maxamed Khaliif. Weli dowladda Soomaaliya kamaysan jawaabin hadalka goodinta ah ee dhinaca Mareykanka kasoo yeeray, laakiin waxaa loo arkaa madaxweyne Farmaajo inuu marayo dhaba kasta oo uu isaga dhicin karo guud ahaanba dhinacyada beesha caalamka oo doonaya in cadaadis ay saaraan Farmaajo. Haddaba shir ayaa tan iyo gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka socday xerada Xalane oo lagu soo waramayo inuu u dhexeeyey ergo ka socota madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in shirkan uu yahay mid xasaasi ah. Shirkan oo albaabada ay u xiran yihiin ayaan la ogeyn waxa si rasmi ah looga wada hadlayo, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho kusoo korortay iyo tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ee beesha caalamkana ay ka carowdeen salka uu ku hayo. Xubnaha beesha caalamka waxay ka aamuseen wixii dhacay, taas beddelkeedna waxay sheegeen inay jaran doonaan dhaqaalahooda. Ergada ka socota madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayaya beesha caalamka inay ku qanciyaan nidaamka ay ku timid muddo kororsiga oo horey beesha caalamka ay u diideen in haba yaraatee ay taageeraan. Marka la eego jahwareer ayaa ka jira magaalada Muqdisho, hub uruursina aad baa loo dareemayaa oo musharaxiinta madaxweynaha gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kuwii sheegay inaan la aqbali doonin in madaxweyne Farmaajo sifo sharci darro ah 2 sano uu kusii joogo Villa Soomaaliya. Haddii intaasi ayna kaga soo gudubno wararka siyaasadda cakiran ee dalka, gaari shacab ay saarnaayeen ayaa miino kula kacday duleedka Balcad, iyadoo laga soo waramayo in dad badan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan yiraahdee, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe Balcad duleedkeeda ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad rakaab ah. 16 qofood ayaa dhintay. Waxaa jira dad ku dhaawacmay oo tiradooda lagu sheegay 4, kuwa oo ka badbaaday oo keliya gaarigii dadkii saarnaa. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Gololey ee duleedka Balcad oo ku yaala meel furan ah oo ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ay ka sameynayeen. Gaariga ayaa lagu waramayaa inuu ka baxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeday magaalada Jowhar, sida ay xaqiijiyeen dad ka badbaaday qaraxaasi. Wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad waa wado halis ah oo Al-Shabaab xilliga ay doonaan sida ay doonaan ay ka yeelaan.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo qarax uu ka dhaco waddadaasi, haddana xaaladan waxay kusoo beegantay xilli la bilaabay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, islamarkaana dowladda ay soo bandhigtay ciidamo Haramcad ah in ammaanka ay sugayaan, islamarkaana aysan jirin wax caqabad ah oo Al-Shabaab xilligan ay ku sameyn karaan halkaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dad gaaraya 60 qofood dad ka badan ayaa ku dhintay Somaliland, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo. Deegaanada Somaliland waxaa weli fara kulul ku haya cudurka safmarka ah ee coronavirus, kaasi oo mar labaad kusoo labakacleeyay gudaha deegaanada Somaliland. Xukuumadda Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay kiisaskii ugu horeeyey ee la diiwaan geliyey iyo xaaladaha soo kordhay ee la xiriira xanuunka COVID-19. Sheekh Khaliil Cabdulaahi oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa sheegay in bisha lagu jiro Abriil ay xanuunka u dhinteen 64 qofood oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Waxaana muuqataa in Somaliland dadka weli aysan ku baraarugsanayn khatarta xooggan ee xanuunka coronavirus uu ku hayo dadyooga. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.